Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Yaa Mudan oo aan ku qaada dhigayno xaaladda doorashada Soomaaliya. Mowduuca xalqadan waa dhalinyarta iyo ka qayb qaadashadooda arrimaha siyaasadda dalka. Dhalinyaro badan ayaa u hanqaltaagaysa inay qayb ka noqdaan masiirka siyaasadeed ee dalka, kuwo badan oo horena waa ay ku biireen. Sax miyaa xilligan la joogo in ay ku biiraan dhalinyarta siyaasadda, iyadoo duruufo badan ay ku hareereysan tahay? Maxay tahay fursadaha ay haystaan dhalinyarta siyaasadda ku biiray iyo caqabadaha hortaagan ee soo waajahay? Barnaamijkan waxaa igala qaybgelayo Alustaad Jamaal Siciid oo garanaysaanoo saxafi Soomaaliyeed iyo Alustaad Cabdulweli Sayid oo ka tirsan ururka Bariga Africa ee cilmi baarista ee fadhigiisu yahay magaalada tan Istanbul. Waa idin soo dhaweynaya anoo ku hadlayo magaca daawadayaasha. Daawadayaal, inta aanan barnaamijkeena guda gelin, waxaad nala daawataan warbixintan kooban oon ka samaynay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashadooda siyaasadda wakhtigan la joogo iyo xilliyadii lasoo dhaafay. Daawasho wacan.
15-ka bisha Meey ee sanad kasta ayaa laga xusaa dhulka Soomaalida, taa oo ku aastaysan maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed, waana xasuus sanadeed tilmaamaya halgankii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee horseedka u ahaa xorriyaddii iyo askumaaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku dhowaad 80 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka, laakiin weli dood ayaa ka taagan ka qaybgalka dhallinta Soomaaliyeed ee siyaasadda. Doodan ayaa salka ku hayso isweydiinta ah: dhallintu miyay si xoog leh uga qaybgeli karaan siyaasadda, iyagoo ku fadhiisan karo kuraasta ugu sarraysa ee dalka looga taliyo? Dadka qaar ayaa aaminsan in dhallintu ayna ku degdegin ka qaybgalka siyaasadda, maadaama ay khataro badan ku hareeraysan tahay xilligan la joogo, iyagoo ka ambaqaadaya aragtida in laga soo tago bulsho wada siyaasiyiin ah loona jihaysto bulsho wax soo saar leh, halka ay aragti kale sheegayso in dhallintu ay sal u yihiin wax kabeddelka siyaasadda dalka, ayna tahay inay saamayn ku yeeshaan isbeddelada siyaasadeed oo socdo. Xukuumadihii dalka soo maray ayaa ku kala sarreeyey saamisiinta dhalinta ee ka qayb qaadashadooda arrimaha siyaasadda. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qayb la taaban karo oo dhallinyaro ay ka soo muuqdeen, laakiin xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqotay xukuumaddii ugu badnayd oo ay masaaxo siyaasadeed siisa dhalinta. Xilalka hoggaanka ciidamada ee ugu sarreeya dalka ayay dhallinyaro ka soo muuqdeen, iyadoo wasiirro, wasiirra ku-xigeenna da'yar ah ay ku soo biireen golaha fulinta xukuumaddii Farmaajo. Dhinaca kale, golayaasha baarlamaanka ayaa laga arkayey muddooyinkii dambe tiro dhallinyaro ah oo ku guulaystay kuraasta deegaan doorashadooda. Kuraasta dhallinyarada ayaa sii korortay ee baarlamaankii 10aad, halka ay u sharaxan yihiin baarlamaanka 11aad dhallinyaro doonayso inay qayb ka noqdaan masiirka siyaasadeed ee dalka. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa hortaagan dhallinta siyaasadda ku biirtay inay is-abaabulaan oo isbeddel dhab ah la yimaadaan?
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa su-aasheeda koobaad Ustaad Salmaan Jamaal Siciid. Ustaad Salmaan, xilligan la joogo, iyadoo duruufo badan ay siyaasadda Soomaaliya ku hareereysan tahay, sax miyaa xilligan inay dhalintu ay qayb weyn ka noqdaan siyaasadda?
Waa mahadsan tahay Salmaan. Marka ugu horey Suleymaan iyo TV-ga Miski shaqaalihiisa iyo weliba howlwadeennada iyo maamulka baan kaga mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan waa barnaamij baaxad weyn waaye marka laga hadlayo yaa mudan iyo dhalinyaradu xilligan mala jooga waqtigii ay siyaasadda Soomaaliya ay ka qaybgeli lahayd. Kolley jawaabtu waa haa, leanno 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dowladihii waddanka soo maray, tii Xasan Sheikh iyo middaana, fursadaha la siiyey dhalinyarada. Laakiin su-aashaas weydiinta badan waxa weeye, wixii la doonayey ma sameeyeen dhalinyaradu? Oo xildhibaanaday galeen, aqal saray galeen, wasiiray noqdeen, xildhibaanay noqdeen, hay-adihii dowladda xafiisyada ugu sareeyey ayay dhalinyaradu ka shaqo bilaabeen, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha intoodii badan. Dhalinyaradu way mudan tahay siyaasadda inay galaan, laakiin in hadaf loo galaa marka ugu horeysa aa muhiima. Hadafka loo galayo marka waa maxay? In qofkan dhalinyarada ah oo hami uu ku jiro, hamigaasna uu yahay beri ka maalin ama markuu siyaasadda galo ama xildhibaan markuu noqdo in uu waddankiisa wax u qabto, wax bedel la taaban karna inuu sameeyo. Hadda dhalinyaradii hore u gashay siyaasadda waxaa qaatay odayaashii siyaasadda ku jiray, ayaga dhan waa muuqan waayeen. Isbedelkii iyo hamigii ay lahaayeen
Way samayn kari waayeen.
Way samayn kari waayeen. Waxaana u sababa Dad horey odayaal oo siyaasadda muddo kusoo jiray ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim, xildhibaana soo ahaa, wasiiro soo ahaa, dadkaas camal markaa dhex gasho, yani ayagaa ku duufsanaya, way ku qaadan. Laakiin dhalinyaro isku duuban oo hadaf leh haddii la heli lahaa, waxaan aaminsanahay waddanka inuu samata bixi lahaa. Midda kale, way jiraan saraakiil in laga dhigay, wasiire ay noqdeen, laakiin inuu qofka ku shaqeeya ma aha mabda'a qofka markaasi meesha geystay. Macnaha qof hadduu ku yirahdo maanta waxaan kaa dhigaya wasiiraan kaa dhigaya, adoo dhalinyaraha lagu yirahdo beri kamaal codka anaa isiina, sida hadda socoto oo kale, dhalinyaro fara badanaa la qoraya, waxaana dana siyaasadeed waxaa la rabaa in lagu gaaro stage meel in lagu fulo.
Markaan ka hadlayno siyaasadda, waxaa weeye inay xilalka ugu sarreeya oo kale dalka ka qaban karaan, wasiiro, baarlamaankii inay si xoog leh usoo geli karaan, shaqaalaha hoose kama hadleen. Marka siyaasadda inay kusoo biiraan oo dhalinyartii ay jaraanjaradii nolosha ka boodaan oo qeybo badan ay siyaasaddii soo galaan, taa iyada wax ma
Inay fuulaan ama aynay noqdaan xilalka ugu sarreeya waddanka inay qabtaan, sharci u diidaya ma jiro. Xoogaa da ay ku xiran tahay, laakiin markaan ognahay qofka markuu 40 gaaro awood u leeyahay inuu qabto xilalka ugu sarreeya waddanka. Hadda waxaad hadda ka dhawaajisay in saraakiisha ciidamada, taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay qof dhalinyaro, inuu yahay ragga kale saldhigyada
Dad badan baa waxay ku doodayaan in sarkaal in loo magacaabo ciidankii meesha ugu sarreysay qof dhalinyaro oo khibrad lahayn laga dhigo inay tahay mushkilad siyaasadeed inay tahay.
Mushkilad siyaasadeed ma aha, waa wax loo baahan yahay waaye. Qofka dhalinyarada ah oo wax soo bartay oo heer jaamacadeed gaaray oo yacni aqoontiisa ugu soo adeegay, maxaan ku yidhahdaa, dalkiisa ugu soo adeegay, isagoo sharciga ciidankana bartay, in uu gaaro militariga inuu shaqeeyo ama ciidanka xoogga dalka taliyaha ugu sare laga dhigo. Haddaan laga dhigin, yaa kaloo laga dhigi lahaa? Waxaan ognahay inay marka fursado fara badan ay siinaysaa jiilka Soomaaliyeed, hamiyay gelinaysaa inay marka xitaa u tartamaan jagooyinka sare ee dalka. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu titlekaas uu qabto inuu ogsoon yahay qofka meesha keensaday inuusan hadafka ahayn, hadafku inuu yahay inuu dalkiisa u shaqeeyo.
Inuu dalka wax qabto.
Taasaa muhiima.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Cabdulweli Sayid. Dhalin badan ayaa siyaasadda ku biirtay xilliyadii u dambeysay. Caqabadaha hortaagan dhalintaas soo waajahay maxay tahay? Hal iyo mid haddaad ka sheekayso.
Suleymaan, aad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan isleeyahay ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda waa dood caalamka oo dhan ka taagan, intaan caqabadaha waxyar u gelin, oo laga wada hadlayo, maadaama dhalinyaradu ay bulshada inteeda badan ay iyagu yihiin, gaar ahaana dalalkan soo koraya ama dalalkan faqriga ah annagoo aan ka mid nahay, dhalinyaradu 70% inay 30 ka yar yihiin baa la sheegaa bulshooyinkooda. Marka dhalinyarada oo siyaasadda laga qaybgeliyay waxay ka dhigan tahay bulshada badankeed oo mataqaanaa cod ku leh go'aan qaadashadii iyo meelihii political decision mataqaanaa markii la sameynay meelihii laga qaadanayay. In laga tagana waxay ka dhigan tahay, saan is leeyahay, in bulshada in badan oo ka mid ah ay ka maqan tahay meeshaas. Laakiin su-aashu waxay tahay ka qaybgelinta siyaasadda dhalinyarada ee Soomaaliya. Ma hadda Salmaan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa inay objective ugu jiraan. Waa ku raacsanahay. Macnaha problemku wuxuu yahay, moodaa markii dalku uu yahay dal burburay, institutionka burbureen, dagaal sokay oo ka soo baxayo, mataqaanaa dhalinyaradii waxay dhalinyaradu waa dad la adeegsanayo oo dadka waaweyn oo xiriirada links kale oo hantida haysta oo awoodda leh oo baa waxay dhalinyaradu u yihiin mataqaanaa waxay ku adeegsadaan, waxay adeegsadaan oo ay ku gaaraan buundada ku gaaraan.
buundo ay ku gaaraan meeshay u Baahan yihiin.
Maxaa yeelay ma jiraan institutions dowladeed oo le mataqaanaa istaraatiijiyad dhalinyarada looga qayb gelinaya xukunka. Saan ka warqabno, in dhalinyarada xukunka laga qayb geliyo waxay kasoo bilaabanaysaa ilmuhu markuu yar yahay, xadaanada uu dhiganayo, iskuulka uu dhiganayo, ilaa uu jaamacad soo gaaro, maadooyin ku jira, siyaasada dowladda u dejiso rabo qofkan in laga dhigo qof politically aware ah oo siyaasad ahaan wacyi leh oo mataqaanaa bulshadiisa wixii dan u ah, wixii midaynaya, caqabadaheeda, dadkiis, waxaas dhan la socda. Marka qofka dhalinyarada markii institutions jiraan oo dowladnimo ay jirto, wuxuu soo gaarayaa da'dii uu siyaasadda ka qayb qaadan lahaa isagoo dhisan, isagoo mataqaanaa wacyi siyaasi leh, isagoo mataqaanaa og maxaa khaldan, maxaa saxan. Laakiin markii bulshadu burbursan tahay oo qofka dhalinyarada weligiisba uusan arag amni, uusan helin waxbarasho tayo leh, uusan helin, markuu rabo marka siyaasadda inuu galo, wuxuu imaanayaa meel la rabo in la adeegsado uu rabo oo mataqaanaa xukunka lagu gaaro. Kuwooda galana waxa weeye un ciyaartaas corruptorka oo mataqaanaa fasaad ku jiro bay qayb ka noqonayaan. Marka waxaan is leeyahay sax, Waa in laga qayb qaataa siyaasadda, laakiin siyaasadda sidee looga qayb qaadanayaa? Caqabadaha hortaagan oo hadda ay weydiis haddaan usoo laabto, waxaa ka mid ah dowlad system maba jiro Soomaaliya, maca system oo functioning oo shaqeynaya oo dowladnimo ma jiro. Waxa weye waxa wax lagu qaadanayaa waa qabiil, oo qofka dhalinyarada wax ku khasban yahay inuu mataqaanaa qabiilkii u tago oo mataqaanaa. Marka waxaa siman kii dhalinyarada wax bartay, kii aan wax baran, kii caadiga iska ahaa, xukunka way u siman yihiin. Maanaa waa in qabiilkii la aado, odaygii laga soo qaato endorsement. Waxaa la isticmaalayaa lacag fara badan oo mataqaanaa la rabo in xukunkii lagu kala qaato, oo qofka dhalinyarada inuusan hadda ka horba inuu weli usan shaqeyn laga yaabo ama uusan heli karinba. Waxaa jira dowlado shisheeye oo dan kale Soomaaliya oo danaynaya oo laga yaabo inuusan linkiska, uusan calaaqaadkaas uusan lahayn. Marka waxaan is leeyahay caqabadahaas oo dhan baa ku wareegsan. Haddaad la sheekaysta dadkii galay siyaasadda oo dhalinyarada ana, waad dareemaysaa in caqabadahaasi ka hor yimaadeen, oo nin walba wuxuu ka soo baxay siyaasaddii ama xil ka dhamaaday isagoo lagu eedeynaya inuu lacag dhacay, isagoo qaamaysan, isagoo wareersan, isagoo aan bulshada dib ugu soo laaban karin. Marka bulshadii ka dhex baxay.
Bulshadii ka dhex baxay oo Mushkiladaan sheegin oo jaraanjarada nolosha qaybta dadka qaarkood waxay aragtida ku salaynayaan inaysan dhalinyarta siyaasadda gelin diidan. Waxay u diidan yihiin in qofkii markuu wasiir noqdo ama xil loo magacaabo kadib berri markii laga qaado inay mushkilad tahay inuu dadkii kusoo dhex galo, Leanna meesha ugu sarreysay buu tegay, marka inuu dib usoo noqdaa ku adkaanayso.
Kusoo dhex galo. Aad iyo aad. Maxaa yeelay waxa weeye meeshu waxa weye dagaal sokeeyaa laga soo baxay. Markii dagaal sokeeya laga soo baxana, waxaan isleeyahay welina dagaalkii waa lagu jiraa. By the way, dagaalka weli waa socdaa oo weli dalkii ma xasilin oo dalkii dowladda gacanta kuma wada dhigin. Marka waxaan isleeyahay waa laba dara mid dooro. Dhalinyaradu inay siyaasadda ka baxaanna laguma talin karo. Hadday galaanna, xaaladda hadda jirta waxa la qaban karo aad buu isaga yaryahay, oo qofkii dhalinyarada waxa laga yaaba in asaga dhib badan uu kasoo gaaro. Saa darteed an waxaan ku talin lahaa, sax, siyaasadda hala galo, laakiin an waxaan soo jeedin lahaa political movements baa loo baahan yahay. Dadka dhalinyarada ah inta ay qofku asagoo keligiisa uu xukun raadsan lahaa, isagoo u maraya qabiilkiisa, isagoo u maraya wadooyin khaldan, in ay ka habboontaan aaminsanahay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay jiraan oo dad badan oo dhalinyaro ah ay isugu yimaadeen. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed wuxuu kaga duwan yahay midkan kale oo qofku isagu iska ordayo. Kow, qofka horta dadkan faraha badan horta isu imaanaya afkaar baa midaynaysa. Marka in fikir ka dhasha meeshaas, fikir siyaasi ah, fikirkaasoo laga yaabo inuu mashruuc siyaasi isbedelo mustaqbalka, hadduu mustaqbalka dhexeeyo, mustaqbalka fog. Marka waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo loo baahan yahay. Arrinta labaad uu ku faa'iida badan yahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ama political movementskaas waxaa ka mid a team baa samaysmaya, dad kala duwan oo kala qabaa'il ah, dad kala aragti ah, dad wax badan oo Soomaalinimada keliya ay midayso laakiin wax badan ku kala duwan baa isu imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah in khibrad iyo aqoon laga kasbanayo. Marka waxaan isleeyahay aniga dhalinyarada, sax, waqtigii siyaasadda ha la galo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, sida Salmaan sheegay, waxaa meesha ka baxaya objective, in qofku inuu hadaf u socdo marka horeba.
Inuu mawduuci ahaado, Hadaf.
hadduu keligii yahay. Marka in hadda waxaan isleeyahay ama la gaaray xilligii hadda kahor waxa laga yaabaa inay adkeyd baa laga yaabaa oo duruufo la isaga jiray, ama xilligii la gaaray dhaqaaqyo siyaasadeed oo dhalinyaro
Oo ay dhalinyarada is abaabuli lahaayeen oo siyaasadda ku biiri lahaayeen.
is abaabuli lahaayeen. Waana sidaa sida adduun ku bedelma. Hadda China fiirisid, Mao Zedong markuu China uu revolution ka dhacay, isagoo dhalinyaro ahaa markuu bilaabay, ageka soddomeeyu ahaa, 34, 35, 35. Waxa weeye dhammaan tallaabooyinka uu qaaday oo hadday aan lahayd cultural revolution, in dhaqanka China, dadka Chineska dhaqankooda wax laga bedelo, hadday aan lahayd 5 years plan, qorshayaal u sameeyo shan shan sana, waxa shaqaynaya waxay ahaayeen waa dad dhalinyaro ah oo mataqaanaa afkaar aaminay. China maanta halkaas kusoo gaartaan isleeyahay iyo dalalka oo dhan. Marka waxaan isleeyahay political movements ama xilligoodii la joogaa oo qofku iska daaya isagoo keligiis inuu meel ku habaabo.
Waa tahay. Ustaad Salmaan, haddii aan weydiiyo mushkiladda iyo caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah inay dhalinta siyaasadda ku biiraan ama xitaa objective ku noqdaan. Qadiyadda awood qaybsiga qabiilka ku dhisan, dhalinyartu siday awood qaybsiga qabiilka, iyagoo dee waa nidaam siyaasi ahoo dalka ka jira lagama gudbi karo, iyagoo arrintaasi ku dhex jiro siday uga gudbi karaan mushkiladaasi uusan caqabad ugu noqon karin?
Waa mahadsanta. Caqabadda ugu horeysa hadda doorasha la joogaa waddanka, senataraa la xulaya, baarlamaana ku xigo. Caqabadda ugu horeysa dhalinyarada, ninka qofka soo xulaya qabiilka waa oday ama suldaan ha noqdo ama garaad, ayagaa soo xulaya qofka. Qofaan marka ninka dhalinyarada ah shalow wuxuu ka baxay dugsi sare, jaamacaduu aaday, 4 sano soo dhigtay, ilaa 8 sano masterkiisa wixiisa soo dhigtay, waddanka uu kusoo laabtay, wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo ama senator inuu noqdo rabaa.
Waxyaalaha ugu horeeya oo kursigaas uu ku tegi karana waxay tahay inuu budget ama lacag inuu haysto ah. Caqabadda ugu horeysa waa taa waaye. Marka nin siyaasadda kusoo jiray 8 sano soo fadhiyey ama 12 sano soo fadhiyey oo intaasoo u shaqaysanaya jeebkiisa u shaqaysan, aan dalka u shaqaynaynin, akoonadiisa ay buuxaan, ninkan lama tartami karo. Bahashu hadday noqon lahayd ama tartan furan hadday noqon lahayd oo shacab wax dooran lahaa, waxaan aaminsanahay kuraastaas oo dhan inay fadhin lahaayeen dhalinyaro inay fadhin lahaayeen. Marka caqabadda ugu horeysa qofka dhalinyarada soo wajahaysa waxay tahay oo haddaba ay haysato in aysan miisaaniyad aysan haysan, lacag aysan haysan, jeebkooda waxba ku jirin. Ninkan odayga soo xulayana liiskan soo qorayo ha noqdo odayaasha qabiilka ama qabiilka in laga gado, qabiilka ballanqaadyaa loo sameynaya in la yidhaahdo waxaasaan ku siinaya, ama ballanqaad lacageeda loo sameynaya, ama ballanqaad kalaa loo sameynaya, ama caruurta leeyahay waxbarasho dibadeed aan kuu geenaya, kursigan waxa waaye aniga lagu faatixeeyo. Marka odaygu ku qasban yahay inuu meeshii dhaqaale uu ka helayo inuu qofkii markaasi inuu siiyo. Cunuga dhalinyarada lacagay noqonaysaa.
Halbeegii baa lacag, halbeegii uu nidaamku ku dhisan yahaa lacag, wax kaloo la fiirinayo ma jiro.
Waa wax cad miiska saaran waay, qof walbaa la socdo oo og. Marka ninka dhalinyarada ah ma haysto qarash, ma haysto, laakiin hadafuu leeyahay. Hadafkiisu waxay tahay meeshaas inuu tago beri kamal wax bedelo. Marka dhaqaalihii hadduusan haysan way ku adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in hadda fiiri doorashaha socoto, waxyaala waxaa arkaysaa doorasho waxyaalaha la yaabka badan oo la yaab kale. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah wuxuu ku leeyahay aniga waxaan u tanaasulay hebel, nin ka weyn oo asaa ka aqoon badan, wuxuu ku leeyahay hebel aan u tanaasulay.
Sababta ku khasabtayna waa laga lacag badiyey, waa laga kaarar badiyey.
waa laga lacag badan yahay, ama waxaa leeyahay lacagaan ku siinaynaa, lacaga oo aqligiisa gelayna la siinaya, waxaa leeyahay 50,000 qaado, waxa waaye kursigan ka bado, 50,000 ma haysid adiga, meesha qofka oo ka baxaya. Marka cid u naxaysa dalkii ma jirto. Marka dhalinyarada
Hadaf siyaasadeed oo celinayeyna ma jirin ama keligii ama bulshada dowladda ku dhex jiray.
ma jiro, ma jiro. Marka siduu Cabdilaahi sheegay waa muhiim in dhalinyarada markay baarlamaan ama ay rabaan in wax la bedelo ama ay rabaan baarlamaan inay galaan ama marka la rabo inay aqal sare ay aadaan, ka hor in ay yani ay noqdaan dad diyaarsan ay noqdaan oo yani group iswata inay noqdaan oo laga fikiro qof walba qabiilkiisa in 4taas sano soo socota in hadaf la yeesho, la yidhaahdo dowladda soo socota 4 sano kadib inaan adiga ina baarlamaanka soo gasho, waa lais abaabulo. Meesha ugu muhiimsan waaye haddii sharci dejintii gacanta lagu dhigo ama baarlamaankii dhalinyaradu ay ku biiraan, awood waxay u yeelan karaan in xitaa ay ra'iisul wasaare keensan karaan, isbeddelkana meeshuu ka imaan karaa. Laakiin waxaa ka horeeya caqabado fara badan. Waxaa tan dhaqaalaha kow number one ka ah, cagajugleynaa jiri karto, in dil ayaa imaan kara, waxaasoo dhanaa marka ka horeeya. Marka qofka dhalinyarada marka hadaf hadduu leeyahay looma baahna marka waxyaalahaasoo idil inay istaajiyaan lama rabo ilaa iyo hadafkiisa uu ka gaaro. Marka caqabaduhu way badan yihiin, lama soo koobi karo, kumana jirto waddankeena. Waad aragtay kuraasta dadka ugu badan ee fadhiyo oo xildhibaano ah, markaad qiimayso ama CV-gooda dib aad u raacdo, ragga fadhiya ama odayaasha fadhiya, waxaa kuu soo baxayo backgroundkooda hore waxay ahaayeen. Marka qof dhalinyaro ah oo fresh ah oo rabay waddankan wax ka bedelo way ku adkaanaysaa inuu meeshaasi tago.
Aad baa umahadsan tahay. Xalqadii xalqadan ka horreysaan waxaa oga sheekeynay kaaba qabiilada inay masiirka ay qarirayaan ayaga mas'uul ka saaran tahay, mushkilad hortaagan dhalinyarada inay tihiin adinka inay yihiin hadda waa tilmaanteen adinka. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, Ustaad Cabdilweli Sayid, dhalinyartu maxay isku abaabuli la'yihiin oo mushkiladaasi uga tajaawusi la'yihiin?
Maxay isu abaabuli la'yihiin? Aniga waxaan is leeyahay waxay horta contextigu ama waaqacu qeyb buu ka yahay. Dhalinta keliya maaha. Maxaa xataa loo waayay political parties, ururo siyaasadeed? Maxay Soomaalidu waxyaabaha aan businesska ahayn oo dhan, macnaa Soomaalida markaa fiirisid waxyaalaha privateka oo businesska faa'iida laga helo keliya diyaarsan oo nidaamsan, asba ceebihiisa ah lahaado, laakiin waxyaabaha kale oo dhan iska wada iska jilicsan yihiin, hadday aan lahayd ururo siyaasi, hadday aan lahayd ururo diimeed, hadday aan lahayd. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida dhanka private sectorka ama businesska amayba ku fiican yihiin keliya oo waxyaabaha publica oo non profitka ah amay waxaa kaloo dhihi karaa dagaalka sokeeyana ama in dowladdu burburto oo ay salka tagtana sabab bay u ahayd. Marka dal burburay oo waxa weeye dowlad la'aan ay ka dhacday, waxaan is leeyahay way adag tahay, cududaarkiisu xoogaa leeyahay.
Yani inay samaysmato thawra shabaabiya ama kacdoon dhalinyaro oo laga gudbay xitaa nidaamkan daldaloolada badan leh, nidaamkan qabaliga oo daldaloolada badan leh.
Exactly. Thawra shabaabiya ama kacdoon dhalinyaro laftarkiisu wuxuu u baahan yahay institutions uu ku dul shaqeeyo u baahan yahay. Badanaa hadda adiga meel eber ah thawra hadda ha kicisid, waxaa ka fudud ama ka saameyn badan meel institutions ay jiraan, institutions ciidan, institutions dhaqaale, siyaasad, police, macnaa institutions ka jiraan waxaan is leeyahay. Laakiin meel Soomaaliya oo kale ah oo dadku islaayeen oo dadku ay kala shakisan yihiin, waxaan is leeyahay amaysan suurtagal ka ahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay Horey baan u soconnaa, dowladnimada xoogaa way soo hagaagaysaa markii la fiiriyo dhowr sano ka hor. Hadda kadib aniga waxaan qabaa in 10-ka sano ama 15 sano soo socda in dhalinyaradu ay chance u haystaan inay is-abaabulaan, institutionskaas dhismayaana u suurta gelinaya oo mataqaanaa oo ah tool la isticmaali karo, iyo in amni meeshii uu ka jiro, iyo mataqaanaa in midnimo noocan ma ay ka jirto, ay tahay meesha meel lagu shaqayn karo. Arrinta kale hore inaan hoos ka xariiqa waxay tahay qofka dhalinyarada siyaasadda galay waaqica ayaa ka xoog badanaya, waaqic ayaa ka xoog badanaya. Saa darteed si walba u niyad wanaagsan yahay, si walba uu ambitions badan u leeyahay, markuu meesha yimaado awooddiisa iyo waxa ku wareegsan, haba yaraatee waxa ku wareegsan baa ka xoog badan. Saa darteed waxaa laga yaaba marka inuu kadib realistic iska noqdo badho niyow waaqicu sidaan waaye, saan lama yeeli karo. Laga yaaba hadda inay aragtay xataa dhalinyaro fara badan oo siyaasadda hadda hami ka leh oo markaa social media aragtid iyagoo qabiilkii iyo hawshii campaign ku jira, marka dhahda niyow bahasha maad hoos u dhigtid oo mataqaanaa ninku ku dhahay niyo adu waaqaca lama socotid, waaqaca sidaana lamana yaabi kartid, waaqicu sidaas weeye. Haddaad hami siyaasad leedahay waa inaad isticmaashaa qabiilkii iyo qayladii iyo waxa weye buuqii iyo waxa weeye kaarar ka shaqeynaya.
kaarar ka shaqeynaya waa isticmaashaa.
Laakiin waxaan isleeyahay mustaqbalku waa fiican yahay. Mar walba institutionskan ay dhismaan, amni la helo, dowladnimada xoogaa ay saldhigato, ana waxaan isleeyahay dhalinyaradu chance bay helayaan ay ugu jeestaan inay is abaabulaan.
Dib ayaa ugu soo noqon doonaa si aan uga hadalno mawduucaas is-abaabulitaanka dhalinyarada iyo si ay uga gudbi lahaayeen mushkiladaha. Daawadayaal, barnaamijkeena Yaa Mudan halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Dhextaal yar ayaan geli doonaa, ha fogaanina.
Si aad wax badan uga ogaato Turkiga, la soco baraha kala duwan ee Miss Soomaaliya.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Ustaad Salmaan Jamaal, dhalinyaro badan ayaa siyaasadda gashay. Dadku waxay isweydiinayaan baarlamaankii 10aad dhalinyaro badan ayaa gashay, kan 11aadna dhalinyaro badan ayaa u sharaxan oo sheegtay inay galayaan. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay dhalinyaradii, su-aasha taagan ba waxay tahay dhalinyaradii maxay odayaashii uga fiicnaan la'yihiin? Ayagu haddaysan qabiil aqoon, haddii aysan ay wax soo barteen oo ay shahaadooyin sarsare wataan, maxay isbeddel u keeni la'yihiin oo odayaasha uga fiicnaan la'yihiin?
Waa su-aal aad u fiican waaye. Markaad fiiriso dhalinyaradu baarlamaankii 10aad oo kale, dhalinyaro badanaa gashay oo baarlamaanka ay ku jireen, oo runtii xitaa xilal fiican ayay qabteen oo wasaaradaha ugu waaweyn waddanka dhalinyaraa loo dhiibay, oo qaarkood aan dhihi karno meelaha ay qabteen way kasoo dhalaaleen oo shaqooyin wanaagsan ay qabteen, laakiin mar walbana waa laga badan yahay. Markaan ka hadlayno su-aasha jawaabta markaa usoo laabto, dhalinyarada baarlamaanka markay soo gasho, team waxaa joogo connected ah oo isku xiran oo muddo soo fadhisay. Qofka marka go-aana la siinaya ama meel u dhaqaaqa male, jihada ka dhumaysa qofkii dhalinyarada ahaa. Keligiisa maanta hadduu meesha ka hadlo, macnaa ma helayo qolo ku taageerta ma helayo. Laakiin raggan kale oo isku xiran yihiin, rag odayaal ah meesha fadhiya isku xiran. Go-aanka markii la keeno ama waxaa la keenayaa hindis sharciyada la keeni karaa oo kale, waxyaalo wadanka yani caqabad ku ah la keeni karaa. Keligiis markuu ka hadlo dho waxaan wax fiican maaha, waa laga badan yahay, wax ma samayn karo. Raggan waa isku xiran yihiin, connected waay. Mooshin marka la keena oo kale waa isku wada xiran yihiin, waa rag iswata waay, wasiiro isla raadsanayaan, haddee ra-iisul wasaaraha wax ka dareemaan mooshinay keenayaan. Ninkan marka waa lagu kalifayaa marka in uu ayaga soo raaco waa lagu kalifayaa. Marka hadaf ama jiho uu dhaqaaqa ma leh. Maalmaha hore, maalmaha ugu horeysa xamaasada hayso, wuxuu leeyahay isbedelan sameynaya, waxyaalo badanaa sameynayo ku leeyahay, laakiin marka ugu dambeyso tiimkaas hore u duufsanaya ayagoo raacaya. Marka qofkii marka isbedel ma samayn karo oo shaqadii loo idmiday haddii ay ka badnaan weydo tii qabiilkii yani meesha keensaday oo laga yaabo inuu shaqooyin ama u adeego, xitaa sidii la rabo uguma adeegaan badanaa.
Xitaa dhalinyarta laga soo doortay deegaan doorashadooda inay gobolladooda ku noqdaan oo ceelal biyo ka sameeyaan oo maxaa la dhihi jiray, cala aqal si ay u arkaan xitaa odayaashii si ay u arkaan inuu deegaankan qof dhalinyaro marka loo doorto inuu wax u qabanayo oo mathalayo, mathalaad fiican u sameynayo.
Dadka qaar waxaa laga dhaadhiciyaaba in la yiraahdo 40 sano meesha joogtid inaad shaqaysatid waa 40 sano soo socoto lama hubo.
Xitaa iyaga maysan sameyn, in badan oo ka mid ah.
Marka
Haddii aad lacag kusoo baxday, inaad lacagtaa ku shaqaysa soo
Inaad shaqaysatid waa mooshinka lacag, waxyaalo badan mooshinaa jiro, shaqeyso inta codka sii, waxaa la raadinayaa waxyaalo kale la raadinaya, jagooyinaa la raadinaya. Deegaankiisa hataa qofku wuxuu xasuusanayaa marka doorashada ay soo dhawaato uu xasuusanaya oo ay ka dhiman tahay bil ay ka dhiman tahay ama sanad ay ka dhiman tahay. Markaasuu gobolkii tegaya, ololoo ka sameynaya, dadkii uu soo bixinaya. Dadka ayaga ma cod iska leh? Dadka cod ma laha, wax cidi u codaynaysa male. 4ta sana meesha joogtaa lagaa reebo dadka inaa wax u qabato, iskuulo u dhistid, jaamacado u furto, qofkii jaamacad gaar jaamacad usoo dirto, waxbarasho aad siiso, caafimaadkooda aad ka taliso, biyahay cabayaan ceelal aa u samayso, samata bixin inaad dadkii aad xildhibaanka u ahayd inaad wax u qabatid. Laakiin last minute mar oo yani la yidhi doorashaa la aadaya, aa meesha tegaysa, booraraa qaadanaysa, dadkii ayagoo duruuf ka hays oo haysato ayaa soo saaraysa aa meesha keenaysa. Marka waxaan dhihi karnaa ma habboona. Marka caqabadaha dhalinyarada, sida horey aan kugu sheegay, in team is wata inay meesha galaan in la helo.
In la helo team is wata.
Markaas waxaa isbedel go'aan rasmi laga gaari karaa aayaha waddanka. Markaas arrin haddaad ka dhawaajisana jirtay oo ah kacdoon ma la samayn karaa? Soomaaliya ma aha dalalkan hadda aan ka hadlayno, sida wadamadan kacdoonka guwa Carabta ka dhacay oo kale, sida Masar iyo wadamo kale. Anaga laba caqabadaan haysataa. Caqabada ugu koowaad een haysato waa argagixisaan haysataa. Midda labaad oo la rabo oo in laga takhaluso waxa weeye nidaamkan federalismka la yidhaahdo oo yacni shisheeyaha uu soo waadiray oo dalkii la keenay oo dalkii lagu dhibaateeyey. Taas ayaa waxaa ka sii daran, waxay hoos gashay in kuraastii ugu sarreysay waddanka la yidhaahdo laba qabiila go'aan ka gaari karo, ayaga keliya iskale. Yacni nidaamkaa keenaya 4.5 oo dhibaato kale ah. Marka kacdoonka xaguu ka bilaaban karaa?
Nidaamka Federaaliga ah dhinac mushkilo ka wato mise nidaamka qabaliga? Laanna laba nidaam baa isdul saaran, nidaam federaali iyo nidaam qabali.
Qabaliga qabaliga wuxuu hoosgelayaa federaalku hoosgelaya. Fiiri, qof maanta joogo Baydhabo joogo, federaalka adduunka u haysto waxaan u naqaanaa qof Baydhabo joogo wuxuu xil ka qaban karaa magaalo kaloo tegi karaa, in wixii la isdhex galo federaal kaasaan u naqaanaa. Laakiin federaalka haddii qabiil lagu saleeyo waa foolxumo. Kacdoonka dhalinyarada goormay samayn karnaa? Hadafka ugu horeeya ama hal shay haddii la sameeyo, hal mid haddii la sameeyo, bahasha waxaan aaminsanahay inay israacayso oo dhalinyarada waddankaas ay samatay bixin karaan. Midda ugu horeysa la rabo in la sameeyo, in dhalinyarada ay isku duubnaadaan, gobol, magaalo oo Soomaali ka mid ah, in hadafkooda uu noqdo marka ugu horeysa argagixisada in kacdoon lagu sameeyo. Argagixisada meesha markay ka baxdo kadib waxaan dhihi karnaa marka nidaamyadan kale dhan waa u imaan karnaa.
Dad kale waxay qabaan in argagixisadu in laga adkaado ay xitaa sal u tahay nidaam darrada meesha ka jirta. Marka nidaamkii xitaa haddii laga bilaabo in nidaamkii la hagaajiyo, mashaakishaas ku xigan waxaa laga yaabaa inay ka bixi lahayd meesha.
Maanta haddii kacdoon aan ku sameeyo, madaxweyne cusub hadduu yimaado, aan kacdoon aan ku sameeyo, dadka qabaa'ilka qaara kacay waxay ku leeyihiin madaxweynehin anaga ku sameynaysa ka hor maxaa ugu sameyn weyday? Marka angal laga soo galo in la helo waayo oo waxaan dhan hal mar la israacsiiyo. Marka dhalinyaro badan way fikireen, fikirka waa la hayaa, laakiin in laga dhabeeyo aa mar walba muhiima. Maanta yarka joogo Hargeysa markaad tirahdid niyow kacdoonaan sameynana, ama kan Baydhabo joogo marka kacdoonaan sameynana, wuxuu ku leeyahay anaga kacdoon kuma jirno, anaga waxa waaye waxayna waynoo xasilan tahay. Marka dhalinyaradu in arrintan kacdoonka naftirkeeda waa shay loo baahan yahay, laakiin meel laga bilaabo in la helo aa mar walba.
Kacdoonkan ka hadlayna waxaa waayo dhaqdhaqaaq dhalinyaro in la sameeyo, dhaqdhaqaaq siyaasi, dhaqdhaqaaq bulsheed in la sameeyo. Ustaad Cabdulwali Sayid, dhalinyartu in ay is abaabulaan baan idhi uga gudbi karaan mushkiladaha hadda jiro. Dhalinyartu maxay xisbiye u samaysan la'yihiin? Maxay xisbiyada hadda jiro inay awood siyaasadeed ku yeeshaan u samayn la'yihiin? Sidee xisbiye siyaasadeed oo dhalinyaro lagu samayn karaa?
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Aniga waxaan isleeyahay horta mid waa isku waafaqsannahay, dhalinyarta siyaasadda kama maqna. Hadda saan sheegnay, baarlamaanka number fiican bay ku leeyihiin, hadduu ahaan lahaa heer federaal iyo hadduu ahaan lahaa heer dowlad goboleed. Golaha wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed waxay ku yihiin. Annagoo dhanba dad dhalinyaro ah baan nahay, macnaa annaga bulshadana 70% 30 iyo wax u dhow bay ka hooseysaa. Marka mujtamac waxaan nahay shabaab ah oo dabcan duruufta dhaqaalahana keenaysa. Mar haddii dadku inay wada dhalinyaro waxay ka dhigan tahay dadku waa dhintaan bay ka dhigan tahay, cimri dheer ma gaaraan. Marka waa khatarkeeda laftirkeedu. Marka waxaan isleeyahay su-aashu waxa ay noqotaa, okay, siyaasadda way ku jiraan dhalinyarada, kama maqna, loomana diidin. Sidee marka quality-ga dhalinyaradan loo hagaajin karaa? Sidee dhalinyaradu meeshaan ka filaynay wanaag aysan u keenin, mataqaanaa, dhibaato u keenin, aysan bulshada dhibaato? Taasaa waxaan isleeyahay marka taasaa waxay isugu jirtaa arrimo institutions, dowlad dhiski. Waxay ku xiran haddii dowlad dhisku hore u socdo, horumar aan ka samayno, waxaan aaminsanahay dhalinyaraduna ama qof walba oo siyaasadda galaa waxun buu qaban karaa.
Haddii dowladnimadu dib u dhacdana, waxaan isleeyahay iyada fikirkeedu aan caqabad bay nagu tahay. Markaan waxaan aaminsanahay in wacyiga siyaasiga dhalinyarada kor loo qaado waxay u baahan tahay ururo bulsho xoog leh inaan sameyno, in laga faa'iidaysto social media, waxa weeye in isu imaatino siyaasadeed ay jiraan, waxa weeye afkaar siyaasadeed laga doodo, waa gar soo ma, in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay jiraan oo dhalinyaro ah. Kama dhigna in odayaasha laga saarayo.
Taageersanta in xisbi gaar ahoo dhalinyarada in la asaaso?
Xisbi gaar dhalinyaro inuu samaysmaya ilama ahan xisbi gaar dhalinyarada u ah, maxaa yeelay dhalinyaradu bulshada ka tirsan yihiin. Marka haddaan hadda dhahno bulshadii dhalinyaro qayb isu galo, dumarkuna qayb isu jiraan, culimaduna qayb, marka waxaan dhalinyaradu waa bulshadii o dhan baa iska dhalinyaraaba aslan. Haddaan 70% 30 bay ka yartaa, 30 bay ka hooseeya. Marka waxaan is leeyahay laakiin waa inay samaysmaan iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha la haysto oo ah social mediaha, internetka, mataqaanaa xogtiyo maanta aad u fudaata in dadku ay iswadaarsadaan. Ana waxaan aaminsanahay dadka intooda wax garanaya ama dhalinyaradooda intooda siyaasadda wax ka fahansan inay mataqaanaa ay fikirka abuuraan oo dadku ay dalka maxaa dan u ah, dalku xaggee u socdaa, nidaamka federaalka hadda Ustaad Jamaal Salmaan ka hadlay in dhalinyaradu ay ka doodaan, constitution baa hadda la wadaa, dastuurka hadda la qorayo in dhalinyaradu ay aragti ku leeyihiin oo laga qaybgeliyo, dood ay ku yeeshaan, dowlad goboleedyada maamulada ka dhisan in dhalinyaradu ay dood ku leeyihiin oo ay mataqaanaa ay aragti ku leeyihiin baarlamaanka si u shaqeynayo, wasiiradu si u shaqeynayaan, maxkamadaha. Waxaan is leeyahay in dood noocaasa
In dood noocaasa la furo oo dhaqdhaqaaq.
in dood noocaasa ay bilaabato, say rabtaa ku bilaabato. Waxaan aaminsanahay markaas in ay iska samaysmi doonaan movement. Laakiin midda arrinta muhiimka waxay tahay in marnaba aan khatar lagu in dhalinyaradu ay ka waantoobaan inaysan khatar ku noqon institutionska dowladnimo oo dhismaya. Maxay dowladnimada oo dib u laabato waxay ka dhigan tahay dhalinyarada inta harta inay dibadda usoo baxaan, soo cararaan, mar kale la isdagaalo, mar kale dagaalka la geliyo.
Marka hadda inta siyaasadda ku jirto inay qayb ka noqdaan in ay wax un hagaagaan ama ay ku dhiiradaan dhalinyartii gala inay soo noqdaan.
Waxaa u noqdaan. Marka Exactly, dhalinyaradu waxay dan ugu jirtaa in dowladnimada hore u socoto. Haddii dowladnimada hore u socoto, waxaan aaminsanahay bulshadu waa dhalinyaro, cidda ku faa'iideysa dhalinyaray noqonaysaa. Khasabna maaha inay siyaasadda wada galaan. Dhalinyaraa shaqo ka helaysa, dhalinyaraa caafimaad helaysa, dhalinyaraa waxbarasho helaysa, qaybna xukunkay gelayaan, dhib ma lahan. Anu marka waxaan is leeyahay dhalinyaradu marka doodaas wacyiga siyaasiga in la dhiso.
Nidaamka hadda jiro oo qabaliga dhib intee le'eg buu ku hayaa inay dhalinyartu siyaasadda ay saami weyn ku yeeshaan oo qayb weyn ka noqdaan?
Nidaamka qabaliga nidaam waxa weeye corrupted waaye, wax mantiq wax la jaan qaadi kara dowladda.
Dowlado badan ayaa la heshiiyey nidaamka qabaliga. Yani dowladnimo Soomaaliya haddaan rabno inaan dhisno, waa dowlad annaga noog inaan dhisno. Soomaaliya qabaa'il bay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay yani qabiilkii hal sallad oo xun ha lagu wada tuuro. Fikraddaas ayada mise qabiilkii inta la naashnaasho qabiil iyo dowlad, dad baa fikraddaas aaminsan. See u aragtaa?
Anu waxaan is leeyahay malihi qabiilku waa qayb ka mid a structureka bulshadeena. Qabiilka iyo diinta iyo dowladnimaduba saddexdaasba in la iswaafajiya u baahan yihiin. Qabiilku marka wax laga takhalusi kara maaha, in lala dirana waxaan u arkaa. Hadda kahor waa la isku dayay, lagamana adkaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadda in la yidhaahdo wiilkii qofkii dhalinyarada oo raba xukun oday ama baarlamaanka u socda oday qabiil baa soo magacaabaya, wax macquula maahan. Wax qof walba inuu khaldan tahay baa la arkaa, laakiin sidii looga bixi lahaa baa lagu dadaalaya oo la la'yahay. Dartaan waxaan qabaa in qabiilku shaqadiisa u qabsado, mataqaanaa ku ekaada meeshiisa, dowladnimaduna ay noqoto wax ku dhisan citizenship iyo muwaadinnimo iyo mataqaanaa waxqabad.
Qabiilkana dowrkiisi bulsheed oo dhaqameed uu
Exactly, uu saa noqdo. Waxyaalaha lagu jabin kara maxaa ka mid a? Aan waxaan is leeyahay oo haddii ay suurto gasho in doorasho one one vote la aado, doorasho hal qof iyo hal coda, qofka in anigu aan qabiilkayga aado waxaa iga fiican inaan aado degmadii aan ka soo jeeday, kasoo campaign gareeyo, dadka ku qanciyo inay i doortaan.
Axzaab samaysmaan oo
Markaan aado baarlamaankii, aniga waxa isoo doortay degmadii. Degmadu qabiil dad kala duwan bay ka kooban tahay. Saa darteed waxaan rabaa inaan degmadii aan ku celiyo, aan waxqabad ku celiyo, si markaa lacalla haddana haddaan rabo la iisoo doorto. Laakiin markii oday qabiil soo magacaabay oo aan caasimadda Muqdisho tegay, ama aan haddaan dowlad goboleed aan ahay Garowe aan tagay ama Dhuusamareeb ama Baydhabo, waxaan u adeegayaa un intii mataqaana maalinka ila campaign garaysay oo ila shaqaynaysay oo mataqaana brokers ka ah inaan xilka qabto unbaa inaan xoogaa waxa laga yaabaa aan shaqooyin u fududeeyo, wax u taro. Marka waxaan is leeyahay waxyaalahan muhiimka waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah oo la rabo lagu jabin karo oo ay dhalinyaradu fursad ka heli karaan, waa in la helo doorasho hal qof iyo hal coda. Markaas ama oday ha soo baxo ama dhalinyaro ha soo baxo, waxay qofkaasi legitimacy u haystaa. Dhalinyarana soo bixi doonto. Maxay dadka ugu badan bulshadeena waa dhalinyaro.
Sidaasaan.
Hadduu nidaam corruptedka sii socdo, fasaadka oo lacagta halbeega lacagta hadduu sii socdo, mushkiladda laftirkeeda waa laga yaabaa inay sii taagnaato. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Salmaan Jamaal Siciid, dhalinyaro badan ayaa siyaasadda gashay, laakiin sidee dhalinyaro diyaarsan oo aqoon leh oo siyaasaddii aqoon u leh oo bulshadii aqoon u leh oo bulshada waxay u baahan tahay dareemayo, sidee siyaasadda kusoo geli karaan?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada badanaa kama marna dad aqoon leh, yani oo maxaan ku irahdaa, wax soo bartay oo siyaasadda inay soo galaan. Hadafku waa mar walba aasaas waaye, qofka inuu aasaaskiisa uu yahay inuu siyaasadda galo oo sababta u galayo inuu caddeeyo, kadibna waddankiisa inuu isbeddel uu ka sameeyo. Markaas waxay muhiim ay noqonaysaa dhalinyaradu qofka inuu siyaasadda ama meeshii la rabay inuu ka soo maro, sidaasuu kursiga uu ku yimaado. Laakiin qofka haddii uusan hadaf lahayn, aniga waxaan aaminsanahay dhalinyaro badankooda ama dad badan oo siyaasadda ku jira, oo dhalinyaro ha noqdo ama ragga caadi ha noqdaan, waa hadaf ma laha. Qof aan hadaf lahayn waa marka hal waxaa kala dhacsan inuu meeshaas tago, kadibna markuu meesha tago uu yani siduu wax yeeli karo yeelo, haddii uu wax ka heli karna uu ka helo, kadibna 4-tii sano daba dhamaato inuu meesha uu kasoo dhaqaaqo. Marka dhalinyaradu mar walba waxaa muhiim ah in qaab walba uu ku tegi karo meeshaas inuu isku dayo, uu ka dhabeeyo inuu meeshaas uu tago, kursigaas uu tago. Hadday noqon lahayd dhanka kuraasta kala gedisan loo tartamayo aqalka sare ama baarlamaanka. Waxaana muhiim ah in markaasi uu leeyahay saaxiibo siyaasadeed inuu leeyahay. Qofku markuu saaxiib siyaasadeed uu leeyahay, waxa u fududaanaysa marka inuu
Qaab walba markaad leedahay, hadduu jidkii corruptionka uu marayo, jidkii fasaadka uu marayo, hadhow hal xaaraan nirig maxay ahayd?
Xalaal ma dhasho.
Ma dhasho.
Sax weeye. Arrinta corruptionka wadan dhinaceeda inuu maro, dee taa yani wax sax ahna maaha. Dhibaatada wadanka intaan soo ragaadisay, colaadahan badan dhibaatada keenta dalka inuu hagaagi waayo, taasa number one ka ah. Waana horena waa loo sheegay, dadka badankoodna yani waa dad ogsoon waayo. Marka intaad mari lahayd corruption dhinaciisa, beri ka maalin way cadda aad soo saada ka dhawaajisa, waa yani wax isbeddel ma sameynaysid. Yani waxa ti haddaad aan kaala hadla oo kale ay meesha ku jirtaa oo ah markuu meesha tago, lacag lagu soo saaro, beri ka maalin qofaa u shaqeynaysaa, shakhsiyaa u shaqeynaysa ee adiga uma shaqeynaysa dalka. Go'aan ma lihid, decision ma lihid.
Mabaadi aad
waa lagu maamulaya, macnaha kursigaa lagu maamulaya. Marka qof dhalinyaro ah oo wax soo baranayay haddii kursiga lagu maamulayo, yani waa foolxumo waay. Dadka badankooda hadda lasoo saarayo xildhibaano ahna lacagaa lagu bixinaya, waa lagu leeyahay adiga kursiga imow, beri kamaan saan codkaa ugu helo. Qof walba qof oo soo saaranaya. Marka waa fognahay, ma dhowin, laakiin fursadda keliya aan heli karno waxa waaye dhalinyarada hadda inay kursigaas markay tagaan inay alliance ay samaystaan oo dad xoogan ay samaystaan, kadibna Ay isku xirmaan.
oo ayaga gudahooda isku xirmaan.
Xitaa ragga dad waxaa jiro oo daacad ay ka tahay, odayaal ah, inay wax bedelaan raba, laakiin baqayaa jiro. Ragga noocaas oo kale ah oo experiencega badan leh oo baarlamaanka muddo soo fadhiyay, dowladihii wal ku jiray, alliance haddii lala samaysto, isbeddel waa la samayn karaa aaminsanahay.
Fariintaad u dirayso maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo kuwa hore siyaasadda ugu biiray, kuwa u hanqaltaagaya?
Wallahi waxaan leeyahay, ha noqonina qof la adeegsado, remote control inaa noqotaan maaha. Qofka dhalinyarada ah markaad kursigaas sidaa rabto ku tag, corruption ku tag, waxaa rabto ku tag, laakiin markaad tagtid kursigaas mas-uuliyadaa ku saaran. Mas-uuliyaddaada inaad gudato waayo waddankaaga dadkaas dhibaataysan canshuurta yar laga soo qaadayo oo mishaar lagaaga dhigayo ama aad helaysid inaad yani aad ku takrifasho ma aha. Inaad go'aankaaga inuu noqdo qof wax bedela inaad noqotid waayo. Waan ognahay, qof walbana waa ogyahay siyaasadda Soomaaliya inay lacag ku dhisan tahay oo qarashaad badan lagu bixinayo. Qof walbaa og. Baashu ma aha mogtahay nin degmo inuu tagay shacabkii codeynaya, shacabkii aad ka raadsanaysid, aad ka raadsanayso cod, aad baryayso, aad leedihiin haddaad idooratiin waxaas idin sameynaya. Maaha. Meeshaan odaya meel kuu fadhiyo, isagaa u tegaysaa, odayga 10 qof aa u tegayso oo xildhibaano rabto, qofkii lacag badnaada qaadayo. Haddii kale liisaa lasoo qoraya oo loo soo tuuraya, waxaa leeyahay ninkaas waa inaad kursi ku qortaa. Marka si walba ku tag marka adiga marka laakiin xagga tagtid waa inaadan noqon remote control oo la yiraahdo qofkaas miya ahaa ka coday kan si lagu adeegsado. Hadhow kama hadlayna madaxweyne markuu doorashada madaxweynaha marka la tagana lacag yar jeebka lagu geli, lagu yirahdo codka xagga si adigoo arki kara qof wadankaa samata bixi kara oo las dhihi karo wadankan uu samata bixinaya.
Inaadan Jeeb ku jira noqonin.
Qof jeeb ku jira inaadan noqon oo remote control aadan
Ustaad Cabdulweli, haye, fariintaad u diraysa dhalinta Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jirta iyo kuwa doonayaba inay ku biiraan?
Ani fariinteeda waxay tahay, dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, waaqaca ha isu dhiibina. Mar walba aad waaqaca isu dhiibtaan oo aad dhahdaan wallaahi intaan ka badan lama dhaafi karo, duruuftaa keenaysa, waxay ka dhigan tahay mar walba oo dhibaatadu sii daba dheeraato, jiilka soo socdana ama jiilasha kalena ay usii gudubto. Hadda waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Ilaahay u qadaray inay siyaasadda galaan ama geli doona, waxaan dhihi lahaa waa inay u degsan tahay qorshayaal ayagoo ka jaan qaadaya duruufaha jira ee adag, waxyaabo un ay qaban karaan oo ay kusoo kordhin karaan dowladnimada iyo nolosha dadka nolosha dadka Soomaaliyeed. Taas waa iga talo. Midda kale, hadda dad baa golaha shacabka, baarlamaanka dad baa dooran doona. Qof walba saan ognahay 100 qof haddaan khaldanayn baa u codayn doonta. Waxaan dhihi lahaa dadka laftirkoodu mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaas oo ah in dadka ay dooranayaan aysan ku dooran waxaa weye qofkan ama lacag ama dana kale oo gaara. Sax, kursi walba qabiil baa iska leh, laakiin qabiilkaas cidda ka timid oo ugu fiican inay mataqaanaa ay u doortaan, ayagoo la gorgortamaya, kala doodaya qorshayaasha ay wataan, isbarbar dhigaya hebel iyo hebel waxaanay kula fiican yihiin. Hadday rabaan lacagta ha cunaan, waa laga yaabaa in lacag la siiyo, laakiin in ugu dambeyn ay ku doortaan dadkan waxqabadka iyo kartida iyo waxa ay sheegayaan. Hadhow markii baarlamaanka ay galaanna ay ku dabagalaan oo aan looga harin, oo mataqaanaa qabaa'ilku, dadka qabaa'ilka kursigan cidda iskale, in qofka baarlamaanka aaday aysan hadhow aysan iska ilaawin ama aysan waxyaaba aan macaan lahayn aysan ka raadsan, laakiin ay kula xisaabtamaan oo ay dhahaan: waxaan kuu dirnay baarlamaanka, hal sana hadda fadhidaa, 5 bilood baa fadhidaa, maxaad qabatay deegaanka, maxaa kusoo kordhisay? Inaan waxaan qabaa marka in dadka constituency-ga oo wax dooranayana, ama qabaa'il ahaadaan ama dad ha ahaadaan deegaana, waxay rabaan ha noqdaan, dadka kursiga loo tiirinayo inay ownership muujiyaan, kursiga inay iyagu leeyihiin, oo dadkan siyaasiyiinta ay ku dabagalaan. Taas waa mid. Arrinta kale waxaan isleeyahay in dowladnimada wax yarko hadda jira hore loo sii wado, oo xamaasadda doorashada iyo xamaasadda qabiilka iyo aysan keenin inaan dib u laabano. Oo hadda maanta waxaan ka hadlaynaa siyaasad doorasho ka qaybgelaya, oo arrin fiican in haddaan ka hadlayno doorasho, dhalinyaradu doorasho ka qayb qaataan. Doodaa waabaysa taagnaynba oo mataqana laga hadlayay arrimo kale oo aada u xun oo dhibaatooyin dagaala. Marka inaan dib u laaban ee mataqaanaa horey loo socdo, lana gaaro xilli doorasho one man one vote oo mataqaanaa qof iyo coda, oo dadku ku kala baxaan karti iyo mataqaanaa iyo aqoon ay ku kala baxaan iyo dadkaas ay u qancin karaan, inaan mataqaanaa aan gaarno.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal iska kaftana, mar dhow arki doonaa Ustaad Salmaan Jimciid oo soo sharaxo oo ka qayb gala siyaasadda.
Dabcan. Waan rajeynayaa mustaqbalka, laakiin hadda ma aha timekeeda, xilligeeda ma la joogo.
Xilligeeda la gaari doona.
Of course.
Ustaad Cabdiweli Sayid oo u sharaxan xildhibaan ama mansab uga sharaxan, si aragtiyadaas aad noo sharaxaysa aad ugu masasho, mar dhow waa filaynaa inaan aragno.
Anigu waxaan door bidayaa inaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed inaan qeyb ka ahaado. Maaha inaan xil qabto wax macnaha ima soo kordhinayso, laakiin inaan mashruuc siyaasi aan ku qanacsanahay inaan qeyb ka noqdo oo aan mataqaana aan ka shaqeeyo, haddaan rabo meesha u hooseysa aan joogo, inaan mashruucaas aan u arko inuu wallahi xaqiijinayo danaha iyo generationka soo socda. Taasaan isleeyahay aniga ku farxi lahaa. Laakiin inaan kursi qabto, kursigu 4 sano waaye, 3 sano, 5 sano kadibna uu iska dhamaanaya.
Marka inaad gadaal wax ka maamushaad rabtaa oo aad si kale u dhigto.
Inaan saan kuu sheegay in mashruuc siyaasi ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan ku qanacsanahay afkaartiisa inaan qayb ka ahay, taasaana qof walba dhalinyara u fiican baa isleeyahay.
Dabcan.
Xukunku macno male.
Aad weyn. Aad baa umahadsantihiin Ustaad Cabdulwali Sayid oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista DAAD fadhigeedu ee magaalada Istanbul, iyo Ustaad Salmaan Jamaal Siciid, wariye Soomaaliyeed wada garanaysaan rugcadaae. Daawadayaal, barnaamijkeenii Yaa Mudan oo aan ku qaada dhigaynay xaaladda doorashada Soomaaliya, maantana ku saabsanayd ka qaybgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda. Tan iyo intaan xalaqad kale ka gaarayno, intan ayuu inoogu egyahay. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.